Wacana wanaagsan, kulan wanaagsan mar kale dhammaantiin. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee aan kaga sheekeynaynay ururka isbahaysiga NATO. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dalalka qaybta ka ah NATO iyo sidoo kale marxaladihii ay soo martay. Dhinacyo kala duwan ayaan ku eegi doonaa qaybtan labaad. Magacaygu waa Xamse Maxamed. Kulanti wanaagsan mar kale. Ujeeddada labaad ee NATO loo aasaasay waa inay ilaaliso xasiloonida gobolka. Haddii xasiloonida loo hanjabo, NATO waxay difaaci doontaa xubno aan xubin ka ahayn. Bishii Agoosto 28-keedii 2014-kii, NATO waxay ku dhawaaqday inay hayso sawirro caddaynaya in Ruushku uu duulaan ku yahay dalka Ukraine. Inkastoo aysan Ukraine xubin ka ahayn, waxay la shaqaynaysay NATO sannadadii lasoo dhaafay. Duulaanka Ruushka ee Ukraine wuxuu u hanjabay xubin ka agdhow NATO oo ka walwalsan in dalalkii kale ee dayax-gacmeedka horey uga tirsanaan jiray ay qayb ka noqdaan ururka isbahaysiga NATO, gaar ahaana kuwii ka tirsanaan jiray USSR. Natiijo ahaan, shirkii NATO ee Sebtembar 2014-kii wuxuu diiradda saarayay gardarrada Ruushka. Madaxweyne Putin wuxuu wacad ku maray inuu bariga cusub ka samayn doono gobolka bariga Ukraine. Madaxweyne Obama Mareykanka wuxuu ballan qaaday inuu difaaci doono wadamada sida Latvia, Lithuania iyo Estonia. NATO lafteeda ayaa qiraysa in nabad ilaalinta ay noqotay ugu yaraan mid adag sida nabad raadinta. Natiijo ahaan, NATO waxay xoojinaysaa xulufadeeda adduunka oo dhan. Waqtiga caalamiga ah nabadda waxay noqotay dadaal adduunka oo dhan ah, waxay ku fidsan tahay awood militari oo keliya. Wadamada xubnaha ka ah NATO, 30 xubnood oo ka socda NATO ayaa kala ah Albania, Belgium, Bulgaria, Canada, Croatia, Czech Republic, Denmark, Estonia, France, Germany, Greek, Hungary, England, Italia, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Montenegro, Netherlands, North Macedonia, Norway, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain, Turkey, UK iyo Mareykanka. Xubin kasta waxay u magacowdaa safiir NATO iyo sidoo kale saraakiil si ay uga doodaan guddiyada NATO ugana doodaan ganacsiga NATO. Shakhsiyaadka loo igmado hawsha waxaa ka mid noqon kara madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda ama waaxda markaasi difaaca. Bishii Disembar 1-deedii 2015-kii waxay ku dhawaaqday ballaarinteedii ugu horreysay tan iyo 2009-kii, iyadoo xubin ka siisay Montenegro. Ruushka oo ka jawaabaya ayaa ku tilmaamay tallaabo markaasi mid istaraatiiji ah oo khatar ku ah amniga qaranka Ruushka. Wuxuu ka walwalsan yahay tirada wadamada Balkan ee xadka uu la wadaago ee kusii biiraya NATO. NATO waxay ka qayb qaadataa saddex gaashaanbuur oo ballaarinaya saameynteeda marka loo eego wadamada xubnaha ka 30-ka. Mid ka mid ah waa Golaha Iskaashiga Euro ee Atlantiga oo ka caawiya howlgalayaasha inay xubno ka noqdaan NATO. Waxaa ku jira 20 dal oo aan ka tirsanayn NATO oo taageera ujeedada NATO. Waxay bilaabantay 1991-kii. Wadahadallada Mediterranean wuxuu doonayaa inuu xasiliyo Bariga Dhexe. Xubin aan ka tirsanayn NATO waxaa ka mid ah Algeria, Egypt, Israel, Jordan, Mauritania, Morocco iyo Tunisia. Waxay bilaabantay 1994-kii. Hindisaha iskaashiga ee Istanbul wuxuu ka shaqeeyaa nabadda guud ee ahaan gobolka Bariga Dhexe ee ballaaran. Waxaa ku jira afar xubnood oo ka tirsan Golaha Iskaashiga Khaliijka, waa Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Waxay bilaabantay 2004-tii. NATO sidoo kale waxay la shaqeysaa sideed dal oo kale arrimaha amniga ay wadajir ka yihiin. Waxaa jira shan dal oo markaasi Aasiya iyo Basifiga oo ay ku jiraan oo ay ka mid yihiin Australia, Japan, Jamhuuriyadda Kuuriya, Mongolia iyo New Zealand. Waxaa jira mid ka mid ah Koonfurta America, Colombia. Waxaana jira saddex waddan oo iskaashi kala leh Bariga Dhexe: Afghanistan, Ciraaq iyo dalka Pakistan. Taariikh ahaan, xubnaha aasaasay NATO waxay saxeexeen heshiiskii Waqooyiga Atlantiga 4-tii Abriil 1949-kii. Waxay la shaqaynaysay iyadoo lala kaashanaya Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka. Ururada waxaa la abuuray intii lagu guda jiray shirkii 1944-kii ee Bretton Woods.
This union of 12 nations became known as the North Atlantic
Ujeeddada koowaad ee NATO waxay ahayd inay ka difaacdo qurumaha xubnaha ka ah hanjabaadda wadamada shuuciga ah.
Maraykanku waxaa kaloo rabay inuu sii joogteeyo joogitaankiisa Yurub. Waxay raadinaysay inay ka hortagto soo noolaanshaha wadamadii gardarrada ahaa iyo kobcinta midowgii siyaasadeed. Sidan oo kale, NATO waxay suurta gelisay samaynta Midowga Yurub, ilaalinta militariga Maraykanka. Waxay siisay quruumaha reer Yurub inay nabadgelyo ku noolaadaan, kadibna ay dib u dhisaan kadib burburkii dagaalkii labaad ee adduunka. Intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa, howlgalka NATO waxay ballaarisay ka hortagitaanka in lagu dagaalamo hubka nukliyeerka. Kadib markii galbeedka Jarmalka uu ku biiray NATO, wadamadii shuuciga ahaa waxay samaysteen isbahaysi loo yaqaanay Warsaw Pact oo ay ka mid ahaayeen USSR, Bulgaria, Hungary, Romania, Poland, Czechoslovakia iyo bariga Jarmalka. Jawaabta NATO waxay ahayd ama markaasi waxay qaadatay siyaasadii aargoosiga ballaadhan. Waxay ballan qaaday inay adeegsan doonto hubka nukliyeerka haddii xubnaha heshiiska saxeexay la weeraro. NATO laftirkeeda ayaa u ogolaatay Yurub inay diiradda saarto horumarka dhaqaalaha, ma ahayn inay dhisato Yurub ciidamo awood badan. Midowgii Sofiyeeti wuxuu sii waday dhisitaankiisa joogitaankiisa militari dhammaadkii dagaalkii qaboobaa. Waxay ku bixiyeen saddex jibbaar miisaaniyadda inta uu Maraykanku ku kharash gareeyo, iyadoo saddex meelood oo meel awoodda dhaqaalaha markii darbigii Berlin uu dumay 1989-kii. Waxa uu sabab u ahaa dhaqaale ahaan iyo sidoo kale sababo fikir ahaan. Kadib markii USSR uu kala diray horraantii 1990-meeyadii, xiriirka NATO iyo Ruushka wuxuu dhalaalay sanadkii 1997-kii. Waxay saxeexeen xeerka aasaasiga ah ee NATO iyo Ruushka si loo dhiso iskaashi laba geesood ah. Sanadkii 2002-dii waxay samaysteen golaha NATO Ruushka si ay uga wada hadlaan ama ay uga wada shaqeeyaan arrimaha amniga ee ay wadaagaan. Burburkii USSR wuxuu horseeday xasilooni darro dowladihiisii hore uga tirsanaan jiray dayax-gacmeedka. NATO waxay ku lug yeelatay markii dagaalkii sokeeye Yugoslaafiya uu noqday xasuuq. Taageeradii ugu horreysay ee NATO ee xayiraadda badda ee Qaramada Midoobay waxay horseeday in la dhaqangeliyo aag duulimaadka ka caagan xadgudubyada. Markaasi waxay keeneen duqeymo xagga cirka ah ilaa bishii Sebtembar 1999-kii, markaasoo NATO ay samaysay olole 9 maalmood ah oo ay ku soo afjarayso dagaalkii bishii Disembar ee sanadkaas. NATO waxay geysay ciidamo nabad ilaalin ah oo ka kooban 60,000 oo askari, taasoo sii socotay. Markaasi waxay dhammaatay 2004-tii markii NATO ay ku wareejisay hawsha ku wareejisay Midowga Yurub. Guntiya gunaanadka ilaalinta xorriyadda dimuqraadiga ah ee ka dhexeeya wadamada xubnaha ka ah NATO 30-kan xubnood ayaa weli ah ujeedka aasaasiga ah ee NATO. Isbahaysi siyaasadeed iyo mid militari ahaan, qiimaha isbahaysiga ee amniga adduunka ayaa sii ahaanaya mid muhiim u ah NATO. Cimriga dheer ee NATO tan iyo markii la aasaasay 1949-kii waxaa loo aaneeyaa xubnaheeda qiyamka la wadaago ee uu u ololeeya dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo dhaqaalaha suuqa xorta ah ee NATO. Waxay sii ahaatay isbahaysiga militari ee ugu muhiimsan ee Maraykanka. Marxaladaha NATO iyo aas-aaska asalka u ah loo aasaasay ka hortagitaanka wadamada shuuciga, gaar ahaana Ruushka, haatan waxay maraysaa xaalad halkii ugu sarreysay abid, kadib markii waddanka Ruushku uu isku diyaarinayo ku duulitaanka waddanka Ukraine oo aada uga agdhow xubnaha kale ee NATO, inkasta uusan ka tirsanayn, balse uu Ruushku ka walwalsan yahay inuu dalka Ukraine uu ka mid noqdo xubnaha NATO, taas oo khatar ku ah amniga qaranka Ruushka, sida horeyba loo sheegay. Waana sababta keliya ee 100,000 oo askari in ka badan uu Ruushku usoo dhoobay xuduudda Ukraine, taa oo reer galbeedka ku qasbaysa in ay ka hortagaan oo ay isku diyaariyaan dagaal buuxa oo ka dhan ah Ukraine iyo Ruushka.